Kulankan maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku yeesheen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo iskaashatooyinka beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha haysta beeraleyda sidii wax looga qaban karo. Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa maalmahan waxay waday kulamo ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha. Beeraleyda ayana wasaaradda waxay kaga warmeen caqabadaha haysta.
Waxaan mataqaanaa shir nooga socday wasaaradda beeraha iyo Hirshabeelle oo aan mataqaanaa ka hadlaynay kobcinta wax soo saarka iyo caqabadaha ka hor imaanaya iskaashatooyinka iyo mataqaanaa xiriirka ka dhexeeya iskaashatooyinka iyo wasaaradda beeraha, xiriirka ka dhexeeya federaalka oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda Hirshabeelle, wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo hay-adaha caalamiga sida WFP iyo mataqaanaa FAO. Marka waxaan mataqaanaa iskaashatooyinka loo carbinay, la tusayey in ay mataqaanaa ku dadaalaan iskaashiga, wax wada qabsiga, dhaqdhaqaaqa iskaashiga.
Waxaa maha noo socday shir naga dhexeeyey beeraleyda, iskaashatada beeraleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka wasaaradda beeraha muddo 3 maalmood ah. Kadib maanta oo lasoo gebagabeeyey shirkaasoo looga hadlayey sidii loo horumari lahaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, wax soo saarkoodana loo tayay lahaa ayaa looga hadlayay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay wasaaradda beeraha Hirshabelle in xili weliba ay u taagan tahay horumarinta wax soo saarka beeraha.
Maalmahan xafiiska wasaaradda ee arrimaha beeraha u qaabilsan iyo maamulka intiisa kale waxaan wadnay wacyigelin iyo la tashi aan la samaynayn dhammaan beeraleyda meelaha aan ka gaarnay, sida degmada Mahadaay, Jowhar iyo qaybo ka mida degmada Balcad. Wadatashigii iyo wacyigelintii dheeraa ee aan ku jirnay maalmihii ugu dambeeyey, 10 iskaashato oo ka jirta gobol degmada Jowhar mas-uuliyiinteedii ayaa shirar noo socday. Ujeedkaas shirarkan wuxuu ahaa in aan ku dhiirigelino in wax soo saarka la kordhiyo iyo caqabadaha ka jiro. Sida aad warkooda ka arkaysaan, wax badan oo tabashana waa soo gudbiyeen, wax badan oo talena waa soo jeediyeen. Haddii aan ku hordhaco, waxa waaye sida hadda annaga qorshaha wasaaradda yaallo wax soo saarka fasalkani ku saabsan, ku dhowaad 20,000 oo qoys beeraley ayaa waxaa u qorshaysan in abuur laga saacido. Abuurka sidiisana xilli ayaa uu ku habboon yahay, xilli waxaa laga yaabaa usan waxba tarayn in la gaarayo. 20,000-ka oo qoys ku dhowaadka ah ee Hirshabeelle guud ahaan labada gobol saacidaadda ay kasoo gaaraysay FAO ama WFP ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqoto. Marka waxaan isla garanay in saacidaadaasi aysan noqon mid ummadaasi dhibaataysa, maxaa yeelay ku talagalkii ayaa ka dhumaya. Xilligii lagu talagalay abuurkaas haddaan la soo gaarsiin, ayagana hadday deyn qaadan lahay ama ku talagalkooda u dhumo, dhibaato ayay keenay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ahaa gobollada wax soo saarka badan ee dhanka beeraha, laakiin muddooyinkii dambe hoos u dhac ayaa laga dareemayaa dhinaca wax soo saarka kadib markii saameyn xoogan ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.